Hore ma u dhex maray wax cilaaqaad iyo dadka islaamka iyo Yuhuudda, sheekh?
Haa, wuu dhex maray. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuu la galay rasuulkeena Mustafa calayhi afdal salaatu wasalaam. Kolba waxbaa socda casri oo la isticmaalo, haddii baasaboor tahay, haddii in wax la kala lagu kala bedesho ay tahay, waxaas oo dhammaanta socda in dowlad islaami ay dowlad gaalo ah ay la gasho ama dowlad kaloo islaama, wax allo wax mamnuucayana sama jiro. Waxaanan leeyahay cidda bal diinta ku marmarsiyoonaysa ee le nasba ama bal naska sheegaya inaan lala tacaamuli karayn, bal ha keenaan, ummaduna goobjoog ha u ahaato oo ha lala yimaado oo warbaahintuna inta madal loo wada dhan ha la qabto, ha la yidhaahdo naskaasaa diidaya. Ha markaan waxaan u arkaa xaasidnimo u soo korodhay.
Dadka ka soo horjeeda arrintaa saa una shuushadaynaya, dad fariin dirta, sheekh.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliya u horeysa, dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa u horeysa. Waxaa la yidhi waa dad aan horta qarannimadeena ogolayn, dowladnimadeena aan ogolayn. Waxaan dhagaysanayay qanaat Aljasiira oo wareysanaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo gaga'laynaya oo yacni uu wariyihii weydiiyo, yacni bal ka waran ictiraafka ay Israa'iil ictiraafay Jamhuuriyadda Arda Soomaaliya, Somaliland ay ictiraaftay. Markaa dabeetana isagu wax alla wax dee macnalo uu ku jawaabaya aana jirin. Yacni waa in waxaa la tixgelinayaa Soomaalina, midnimada Soomaaliya iyo waxaasa. Shan Soomaaliyeed baa jiri jirtay, qolo walba hal meel baa yahay dowladnimo ku siiyey. Jabuuti baa ka mid ahayd, NFD baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd dowlad deegaanka Soomaalida. Innagoo marka hore calanka uga hor qaadano 26-kii Juun 1960-kii qaadanay ayaa ula tagnay dowladda Soomaaliya. Dabeetana caadifad baa ina qaaday. Markii wixii dhacay ee dhacay aynu garanayno, waxayn kala soo noqonay xorriyaddeenii. Ilaahay baa dowladnimadeennii fadligiisa inoogu soo celiyey, Ilaahay baa shacabkan u gargaaray. Markaa jamhuuriyaddan iyo qarankani waa Ilaahay baa ilaashanaya. Waxaan leeyahay ciddaa ka soo horjeeda Soomaaliya u horeyso, wix alla wixii doonta ha haato, ama kuwa halkan inala jooga oo maanta dee barhkood ba laleeyahay waaba qaar wadaada sheeganaya, waaba la xidhxidhayba. Alaa qul liman baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladab asa'ta cala Allaahi fii fadlihi kaannaka lam tarda lii maa wahab, buu yidhi. Qofka waxaad tidhaahdaa buu yidhi, qofka aniga yani xaasid ii ahaaday waa si qof aan ka raalli ahayn oo kale wixii Ilaahay ii siiyey. Ilaahay qarankan wuxuu siiyey nabadgelyo, istiqraariyad buu siiyey, calan buu siiyey, dowlad sideeda isku maamusho, lacag gooniye leh, dastuur gooniye leh, maamul gooniye leh. Cidda iyadu wax ay la geliso heshiisii, cidda ay la geliso cidna kalama tashanayso. Marka waxa weeye dadka nashuushadaynaya ee magaranaysa ee ka xun maanta farxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay, waxaan leeyahay dadka shaar diimeed ha u gashanine soo cadaysta idinku waxaad doonaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qarankii isaga wada dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray, shantii madaxweyne hore iyo madaxweynahan maanta lixaad Cabdiraxmaan, in dhammaan lagula shaqeeyo. Midba meel buu soo gaadhsiinayey, midba stage buu keenayey. Markaa maanta madaxweynaheena maanta jooga ayaa Ilaahay nasiibkiisa ku beegay in maanta jamhuuriyadda la ictiraafo. Marka weliba waxaan rajaynaa in duwal kale oo weliba aan leeyahay dowladaha islaamku ay u soo horeeyaan iyo dowladaha aan jaarka nahay, sidaa imika Israa'iil ay u soo dhiiratoo kale, waa in wadamo badan ay ka daba yimaadaan.
Ka culimo ahaan idinku sidaad u aragtaan aqoonsiga?
Annagu culimo ahaan markay noqoto, annagu culimmadayada waxaa lagu yaqaana culimo Ahlusunna Waljamaaca inay ay ku shicaarkoodu iyo ay sumad ay ku leeyihiin inay diinta iyo dalka iyo qarannimada ay jecel yihiin. Xataa markii halganka lagu jiray culimadii waa anigu way iga warrameen dadkii halganka xataa ku jiray ee ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama waddanka madaxdii soo marta ha ahaadaane, waxay nooga warrameen in culimmadii garab taagneyd marka halganka lagu jiray iyo markii xorriyadda hore la doonayaba in culimmadaa waaweyn ay ahaayeen. Culimmadii dastuurka qortaa ka mid ahaa. Waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan xustaan soo gaadhay, dastuurkii oo la qoray ayay qoladan maanta shaadhka diimad gashan ay ka hor yimaadeen. Dabeetana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yidhi: "Waxaad ku diidan tihiin bal anigii wasiirkayga diinta markaa Sheekh Maxamuud Suufi, Allah u naxariista, raxmatullah caleyh, ayuu yidhi, bal keena oo bal daliilkaad haysataan bal keena, markaa ha ku marmarsiyoonina." Waxaad moodaa in aan qarannimada anu nimankaasoo weligood xataa qaranka ama ay 18-ka May maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xataa ka hadlaya Ama xubul wadan min aliimaan, ila iimaanku ka mid yahay wadaniyad jacaylkiya ka hadlaya, weligeen mayna arag. Yacni waxaad moodaa un shaar diimeed yacni inay inagu dhex joogaan. In badanna markaa waanu ka hadalnay, laakiin waxaan in dowladdu nala wada aragto cidda ka soo horjeeda qarannimada. Annagu markaa annagoo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca, oo culimo badan ay hadli doonto haddii Alla ka dhigo, waxa weeye annagu waxaanu ku suntannahay, maadaama aanu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, weli aanu gaar ahaan aan nahay misjaamiceennan hore culimmada ka midka aan nahay, waxaanu caddaynaynaa inaanu taageersannahay ictiraafka la ictiraafay qarannimada.